Assalaamu calaykum. Waxaa laga yaabaa habeenkuu bilaabay istikfaarta ama ay bilowdaba in subaxii iyadoo wax badan sugaysay ay wax badan isxirxireen. Waxaa laga yaabaa xaluu maqlayo fiideo buu daawaday, uu yidhi samay, wuu sameeyey. Isla xalay laga yaabaa inuu gaarsiiyey 5,000 ilaa 10,000 gaarsiiyey ama ay gaarsiisay. Laakiin subaxiiba waxay arkaysaa ama uu arkabaa shaqadii oo laga soo eriyey. Markaasuu yaabay, waryahay shubma istikfaartiiba. Waxaaba laga yaabaaba in xoogaa yaruu haystay oo ganacsiga uba koob baa haysan, bal salaamu calaykum la oran waaye. Ba ninkii camiraay macmiishu ku xiraayeen waa yaabay, waa yaabaya. Shan ka goosataba usilayni maxalaa laga hardhacay, xalay miyaa laga hardhacay? Oo wuxuu u haystaa yani baqdinta noocaas oo dhanba iyo waxaan kala didiyey istikfaarba. Dad ba arrima noocaas oo dhanba ay maskaxda kaga jirtaa oo laga yaabo inuusan samayn dhooni istikfaarta baa kuu timiyo yani kuu keentayo faraha ka qaad. Markuu ka qaado xaaladda caadi soo noqotay, uu yiri haa, haddaan fahmay, waryahu istikfaar saa uga cararay, dib dambe ugu laaban. Walaalo, istikfaarta maahee, gumaysaha qarsoon baa shaxdiisa aadan aqoon. Waa gartaa meel baa iska dhex fadhidaayo dee istikfaar baa weliga aadan samayn, gumaysana maadan maqlin. Malcamad yar baa kuu furayd oo dee inay kaa erisa unbaa u haysatay, laakiin barakada iyo khayraadka ku jira ee laguu gelin lahaa baadan warka hayn. Shan qof unbaa doonaysa niyadaada ku jirtay, 15 lagaaga dhigay isdhahaysay, ka badan baa ku imaan lahaa. Ee laakiin gumaystaha qarsoon baa wuxuu yahay dhaqankiisa iyo shaxdiisa waxay tahay in mar allaale markii qofku u istaago istikfaarta arrimaha noocaasa in qofkii mushkiladda iyo dhibaatada iyo qaharku uu ku bilaabmo, oo loo dan leeyahay qofkaas ha dhaho istikfaarta ha ku leexiyo. Istikfaarta maaha, istikfaarta maaha. Waa hadal weyn, waa hadal Nebi Maxamed ka hadla calayhi salaatu wasalaam, waa hadal shabadaysan aan laga shakin karin, waa hadal Nebi Maxamed leeyahay calayhi salaatu wasalaam qofkii laasima ee la yimaada istikfaarta, yani Ilaahay subxana wataala inuu wax kasta siinaayo oo meeluusan filanayn Ilaahay subxaana watacaala khayraadkii barakadii uu ka siinaayo, dembi dhaaf, raxmad, wax kasta ay leeyihiin. Hadal noocaasoo qiimo weyn ee meeshuu naga joogo dadka islaamka aynu nahay, meeshuu naga joogo aan garanayno, hadal aan ka shakin karaa uusan ahayn ma ahan hadalkaas hadal laga shakin karo. Marka istikfaartii nooca ahayd ee suuratulbaqara ma kula taa marka inay iyadu laftarkeeda ay baabi'inayso? Maya, ee gumaystaha qarsoon baaba ahba oo muxuu samaynayaa inuu arrinta noocaasa ku sameeyo qofkii uu dhaho iyada ay sababtay. Dad badan baan arkay oo commenti soo qoraya dhahaya dhanka TikToka, shiikho waan bilaabay laakiin arrintii jiq bay u noqotaba. Nin yar oo aan niyadda ku dhisan jiray oo aan haystay oo aan haasaawo la wadayo guur iyo arrimo noocaasa aan ka damaaciyey ama arrinta noocaas aan ka lahaa hawshu dhadhawey, shiikhu waaba layga dira subixii, waaba igu xanaaqay. Ganacsi aan lahaa shiikhow adaaba sheegayaba, shiikhow hooyaday baa igu xanaaqday, gabar baa igu tiraahday mar dhexdaas, shiikhow hooyaday baa markaa suuratulbaqara akhriyaba buuq, hooyo xanaaq, adaa saasa noocaasaa tahay, babababa caasi baa tahay, arrimo noocaasa babal maamadu dhahaysaa. Gabadhan waxay ii sheegaysaa in maamad ay ku kacday buuq iyo qaylo. Maxaa keenaya? War istikfaarta iyo suuratulbaqara ma ahane, gumaysaha qarsoon baa lagu yaqaanaa inuu marna xogaa yar intii lagu bidhaamiyo la yidhaahdo qowda maqashii waxna ha u qaban, waa gelaysaa ad warkama haysid. Mahmaahyaa la adeegsanaya, mahmaahyadii Soomaaligaba kaa maqanba, Soomaaligii baaba kugu adagba, adna wax kala raadinaysa. Waaba mararka qayb ka mid waxaas leedahay ninkii gumaystaha qarsoon ma Soomaali baa? Gumaystaha qarsoon yacni markii la eego dhalashadiisa ma Soomaali baa is leedahay? Alaabuhu adeegsanayo iyo qaabkuu yahay iyo suu yahay iyo aadba moodaa ninka kan inay mahmaaduba ku socotaba. Ninkan suugaantii dhammayd ee Soomaali u degsanayd inayba ku socotaa moodaysaaba qaabku adeegsanayo. War soo ma fahmin?
Marka waa wax lagu yaqaano isagaa marka kuu keenaya qofka xanuun ruuxigu qabaa. Waa sababtaan u dhaho war xanuunadiina ogaada oo isbaara. Halkan iska hiijinaya maya, anigu sheikh waabaa laygu sheegayo, waabaan mogsoon tahay Sacuudiga tegayo, waabaan isaga shakiyayo, waaba nin carab arkaasuu la fuulaya. Lagama karo. Soomaali madax adag weeye, ma fahante? Lagama karo. Xanuunadiina ogaadana lagama karo. Qofka hadduu xanuunkiisa ogaado, gumaystuhu waa usoo gaatamaya. Muxuu leeyahay? Ninka kan xanuunkaada ogaaday, marka waxaad ku ridaan hal xabo oo aamusina, waa laguu aamusinaya. Ma fahanta? Marka saad u boodboodin. Waxaa maqli jira dadka inta badan Soomaaliya ka tago, meelahaas aada, waddamadaas aada, ninka dhaqdhaqaaqa badana Soomaali waa la taabtaa. Iyagu sixir iyo arrimo fara badan adeegsan maayaane, ee arrimo fara badan baa lagu durayaa. Dee dhakhtarkaan tagay shiikho, waa iska soo jekin baan marayay, isbuuc isbuuc baan u tagaya, laba laba beri baan u tagaya, waa kaasoo. Ma fahante? Markaasaa lagugu taabanaya dhaqdhaqaaqa ninka, adhowdana waa tarxiil, Soomaaliya lagaa soo tuura. Waa sida sheekada ay tahay. Kulley dee nin tagay unbaa warka noo dhiibi kare. Maxaan ula jeedaa? Waxaan ula jeedaa gumaystaha qarsoon waa saas oo kaleo. Ninka dhaqdhaqaaqaya markuu arko mushaxduu fahmay. Yaa u sheegay? Hebel baa u sheegay. Ma hebel baa u tegey? Muxuu ku yidhi? Sidaa sidaa. Ma hubtaan? Haa, waa hubnaa. Wuxuu og yahay caawa uu ku seexday xanuun ruuxiyuu qabaa. Ma yacni waa shaki kagama jiro. Somaha shaki kagama jiro. Xilliyadii hore waa shakin jiray, ma il baa ku haysa, ma jin baa ku haya, ma iska shakin jiray. Laakiin caawa wuxuu xaqiiqsaday in inagii aan nahay. Waayahay, bal dura xabad ku taabta. Waa sababahaas weye. Maxaa sameynaa? Waaye waxaa samaysaa shaqada markuu beri usoo kaco, yacni buuq shaqada markuu tago maamulka ku diraba, dadkii xaafadda ku dira, islaantii mindi hala soo boodaba, tiraa ifur saasaa ahayd, biil nama siiso. War haddee arrimaha kusoo jeediyey ilo meeshuu cabiranayo meel kale maahane, wuxuu cabiranayaa qofka kan xaggee yacni ka liita, xaggee lays oran karaa ninkaasu arrimahaasu ku jabi karaa. Boontiga aan mogsoon tahay ninka laga taaban karo muxuu yahay? Meel waxay kaa taaban karaan halisa, meeshaas way meesha lagaa taabanayo. Marka shaqada aad tagto lagaa soo eriyey, gumaysidii baa waxaa oo dhan ka shaqeynay. Intaad hurday baa liis dhan baa la qorayay, barmaysa iska hurday adigu. Subaxii baa farxad la soo booday, mise qac baa kaga yeertay. Marka waxaan ula jeedaa istikfaarta ma ahan waxaa burburka iyo baaba'a wada. Hadal qiimo badan ee Nebi Maxamed yiri calayhi salaatu wasalaam, burbur iyo baaba'a ma wado. Kalaamka Ilaahay subxana wataala akhrintiisii iyo kor u qaaditaankiisana burbur iyo baaba ma wado, ee waa nadiifin. Gumaystigii qarsoonaa buu naga nadiifinaya. Haddaa kusii madax adkaato, khayr fara badan buu Ilaahay ku siinaya. Waxba laga yaabaa arrinta tan aad ku dhex jirtay inayba dee khayrba ku ahaynba, oo intii aadba joogtay shaqaday haysatay in ka badan Ilaahay subxana watacaala ku siiyo, khayr fara badan kula meel Ilaahay subxana wataala ku dayici maayo, meel weyn buu kula rabaa. Khayr fara badan buu Ilaahay kula rabaa subxaana watacaala. Ilahay subxana wataala wuxuu kula rabaa in adduun iyo aakhira aad badbaado, jidka aad qaadato oo belada lagaaga ilaaliyo, oo yacni shayaadiintan iyo gumaystaha qarsoon lagaa ilaaliya lagula rabaa. Laakiin dayac maaha, baaba maaha, amarkiisa ku dhig. Waxaan ula jeedaa marka dadku arrimaha noocaasi ka cabaadaan, saas bay uga tagaan, dib dambana kuma laabto. Waxaa laga yaabaa inuu weligii haddaad tiraa istikfaar, iga daa, igu soo hadal qaada, waabaan sameeyey 2015-kii tii igu dhacday, ilaa iminka waan kasoo kaban waayey. Adeer, wanaag iyo khayraad baa warka haynin. Gumaystaha kugu dhex nool waa nin adag weeye, nin adag weeye. Marka waxaa khalkhalka keenaya waa arrintaas. Dad yahow, istikfaarta barta oo sameeya, khayr fara badanna waa helaysaan, khayr fara badane waa helaysaan. Istikfaartaas buuq ha keento, wax kasta ha keento, adaaba sheegayaba. Wax kasta oo yimaada yacni keeni maysaan u sheegnay, laakiin waxa keenaya waa gumaysti. Wax kasta adu as leedahay waa markaad bilowday bay yimaadeen, oo maxaa kulmiye aad leedahay, ha u joojin, adaana guulaysan doon. Allah idin barakeeyo. Akoonka kor noogu qaada. Fariimihii aan diray dadka si guud u diray weli jawaab lagama hayo. Si khaasana aan u diray gabdhihii, hablihii wanaagsanaa ee Soomaali khayrka qabana, weli Waa laga furaystay dhagihii. Marka weli waa in sugaysaa jawaabtaas.